Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa madaxii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay dalka Iiraan. Dagaal ayaa shalay wuxuu ka dhacay dhinaca iyo Ceel Afweyn oo u dhexeeya laba beelood oo Muuse uu hubka iskugu dhiibay. Qodobdaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalka daawadayaal shargaray. Aan ku bilowno xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City. Siaad ula socoteenba daawadayaal, waxaa jirtay in heshiis la gaadhay u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Heshiiskaas wuxuu hadda u gaadhay dhowr isbuuc, hase ahaatee weli wax ka imaada oo damba ma aana arkin heshiiskaas. Xaaladuna waa isla aamusan tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa kii tegay dhinaca iyo Diri Dhabo ee dadkii guryaha ka gubteen lacagaha ugu deeqay. Kadibna wuxuu la shiray odayaasha beesha Ciise, asaga oo ku qalqaalinaya sidii nabadda loo sii xoojin lahaa ee deris wanaag Canfartii Soomaalidu ugu noolayn lahaa, ugu wada noolaan lahaayeen, iyo guddi odayaal ah oo la qabanqaabinaya, kuwaasoo ka shaqaynhaya ee si dadka dib loogu celin lahaa ee magaalooyinkooda loogu celin lahaa ama looga dhaadhicin lahaa in dhulku hadda la heshiiyo nabad u yahay. Hase ahaatee dhinaca Canfarta waxaa ka socda ol-oolo aad u xoog badan. Canfartu waxay samaynaysaa oon halkanba ku sheegnay mar horan soo gudbinay in magaalooyinkii la wada deganaa ee Garba Ciise iyo Candhuufiya Cadayto lama wada deganayne, marka hore dadka Soomaaliyeed ayaa deganaa, balse Canfartii sanadyadii hadda ay haysatay ee lasoo dhaafay ayaa Canfartu guryo ka dhisatay, kusoo badatay oo ay deganeen. Maalmihii dhaweyd ee dagaalku aada oga dhacay duleedka magaalooyinkaas, Canfartii way ka qaxday oo magaaladu cidlo ayay iska hayd, military keliya ayaa joogay, ciidamo Canfar. Hadda Canfartu waxay samaynaysaa dhulballaadhsi, kaasoo ugu talagashay haddii hadhow afti la qaado oo dadka afti laga qaado, qoladii cod badnaata unbaa meesha qaadanaysa. Canfartu waxay bilowday in dad shacaba oo fara badan ay dhinaca iyo deegaamadeedii ay kasoo ururiso ee ayna dejiso magaalada duleedkeeda, oo buulasha xuxumay awalba ay dhisi jirtay ayaa halkaa ka dhisaysaa. Sidoo kale magaalada dhexdeeda waxay ku samaynhayaan in ay ka dhisaan guryo fara badan oo jiingada ah, taasoo ay ugu talagaleen in ay dadka dejiyaan oo ay dhahaan halkan waan deganaan jirnay oo ay ku doodaan. Sidoo kale waxay samaynhayaan in ay dhahaan magaaladu way kala ahayd oo dhexdeeda cagafyo ayay soo qaateen oo magaalada bartankeeda ayay cagaf marahayaan, guryahay jijibinayaan, laba leen bay kala dhigayaan. Labadaa leenna waxay leeyihin leenkan annagaa deganaan jirnay, kana Soomaalida ayaa deganaan jirtay. Saas ayay rabaan in ay ku doodaan. Sidoo kale waxaa jirta shirar ay Canfartu ku tashanayso oo fara badan oo caasimadeeda, caasimadda Canfarta Samaara iyo deegaamadaba ka socdo, taas oo lagaga tashanhaya qaabkii Soomaalida looga hortegi lahaa, haddii ay tahay qaab siyaasadeed oo qalina ama uu dagaal ahaan lahaa. Labaduba Canfartu shirar aada u fara badan ayaa halkaa uga socda. Sidoo kale waxaa jirta ciidamo aada u fara badan oo Canfartu ay soo ururinayso, kuwaas oo deegaamo aada u fara badan ay hadda xeryo ay oga dhigtay. Ciidamadii abid ugu tira badnaa oo Canfar ah ayaa kusoo qulqulahaya furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo fadhiisimo kala duduwana aada u fara badan loo qoondeeyey oo loogu talagalay haddii xaaladdu barakamale ay gaadho in ayba magaalooyinka sii difaacdaan. Ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo aada u fara badanna halkaa ayay ku sugan yihiin, waa kuwa laleeyahay dadka ayay ammaankooda sugi doonaan. Soomaalidii weli meelaheeda ayay ku sugan tahay ciidamadeedii, wax ciidana oo Soomaaliyeed oo gadaal usoo baxay ma jiro, haddii ay yihiin dadkii deegaankaha iyo ciidamadii liyu booliiska iyo maleeshiyaadka furimaha ku sugnaa, halkoodii ayay joogaan. Balse waxaa socota sidii dadka shacabka ee galbeedka gobolka City ku nool looga dhaadhicin lahaa in ay guryahoodii ku noqdaan, in uu dhulku nabadgelyo yahay, in ciidamada militarigana ammaankooda ay sugi doonaan, taas oo dadku ay wada og yihiin in uu yahay shirqool iyo holaal loogu talagalay dadka shacabkaa intii meesha la geeyo inay Canfar ay mar kale ay rabto in ay layso oo dhiigooda ay ku faraxalato. Balse dadka shacabkaa arrinka aada iyo aad ayay uga digtoon yihiin oo arrinkan way fiirinayaan, bal dhinaca uu u dhaco iyo qaabka way ishay ku hayaan, hubkoodina way haystaan. Ciidamada militariga halkaa la keenay waxaa loogu talagalay in la dhaho hubka dhigis ayaa la sameynhayaa labada dhinacba, waa dhinaca Canfarta iyo dhinaca Soomaalidaba. Ciidamo waxaa la rabaa inay dhinaca Soomaalida loo soo diro militariya, dhinacna waxaa la rabaa in Canfarta loo diro. Kuwa Canfarta loo dirhayo waa tusaale, waa magacuyaal, wax xub ah oo ay ka dhigahayaan ma jiro.
Meeshay dhex tegahayaan hubkana waan ka dhignay iyo beenbeenta iyo waraaqo ay soo buuxiseen ayay la imanayaan. Balse kuwa Soomaalida waxaa la rabaa inay si toosa hubka dadka shacabka looga dhigo oo qoryaha laga wada qaado oo laga dhigo dad sacaboolayaala oo waxba aan haysanin. Markii la ogaado dadku inayn waxba haysanin, kadibna in la dhaho carriga waa nabad, militarigana ammaanka sugahaya, magaalooyinka soo dega. Dadkii markay magaalooyinka ay degaan oo ay isdhigtaan bilayowka bacdi, waxaa la rabaa inay Canfartu oo hubkeeda haysata inay habeen madow weerar kusoo qaato ama guryahooda ay ku qabsato, ay dhahdo meeshan annaga iska laha. Muran markii uu dhaco, waxay rabeen habeen madow inay usoo guurguurtaan oo dadka shacabka ay madaxa xabad kala dhacaan, siday awal horeba ay samayn jireen. Wixii kasoo kordhaa galbeedka City halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal. Aanu gudubna dhinaca iyo dalka Iiraan. Madaxii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, ninkaas waa la dilay, waxaana lagu dilay dalka Iiraan caasimadiisa Tahraan, waxaana dilay sirdoonka Israa'iil, kuwaas oo adeegsaday Eeraamiinta oo lacago fara badan ku bixiyey. Ugu dambayntii ninkaas wuxuu deganaa guri uu ka deganaa magaalada Tahraan oo uu ku noolaa. Asagana xilligii la dilahayay wuxuu ku jiray, sida wararku nagu soo gaadheen, musqul oo wuuba qabaysanayayba. Ilinka ayaa laga soo galay oo istaafkiisii la joogay oo aan badnayn, dhowr nin ahaa oo iska fafadhiya, yaa durba la boobsiiyo, madaxa xabad lagala dhacay. Ugu dambayntiina shanqarhkii markuu maqlay, albaabkii uu furayba, asaga ayaa sajuudda laga dhuftay, halkaas ayuu ku dhintay. Balse ceeb waxay dul hoganaysaa oo maanta inkaar u haysataa nimanka Eeraaniintahaa ee dhihi jiray Israa'iil waa necabnahay, ee dhihi jiray Israa'iil waa cadowgeyna, ee ummadda ee iska gedi jiray, in maanta ayaga loo adeegsaday ninkaas waddankooda ku noolaa, magangelyadana u joogay, in maanta intay Israa'iil lacaga ay ku bixiso oo sirdoonka Israa'iil uu ogaaday ninka meesha uu joogo, kadibna ragga dilay waa rag Eeraan u dhashay oo saraakiil ah oo afka soo duubtay oo soo xidhay ayaa ninkaa dilay. Si kale oo ninkaa lagu dilay ma jirto. Israa'iil haddaan dhihi lahay ninkaa gacanteeda ayay ku dishay, waxaa dhici lahaa gantaal hadday gurigaa ogaato, haddii ay hagi karta gantaal suu u socdo, in ay halkaa ku dhufato, gurigaana uu ku ololay oo ninkiisaa uu ku dhintay, si dad fara badan ba Maraykanku uu ku leen jiray qaybo kamid a xitaa Soomaaliya, sida Cayrow lagu diloo kale. Saa haddii ay dhici lahayd, waxaan dhihi lahayn Israa'iil ayaa si toosa gacanteeda ku disha. Balse xaajadu saas ma aho. Sirdoonka Israa'iil waxay adeegsadeen calooshood oo shaqaystayaal Eeraan u dhashay, kuwaas oo soo ogaaday ama soo indhe indheeyey Ismaaciil Haniya iyo guriga uu ku noolyahy, kadibna u diray qoraal ama oo u sheegay meesha uu ku noolyahay iyo xaaladeeda. Kadibna lacago aada u fara badan oo malaayiin dollara ayay Israa'iil dul dhigtay ninkaas oo u talagashay in lagu dilo. Nimankiina lacagahoodii akoon ayaa loogu shubay Eeraamiinta ah. Intaa wixii ka dambeeyey waa la tegey, guriga ayaana loogu galay, madaxa ayaana laga togtay, wuuna dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Aada iyo aad ayaan ooga naxnay ninkaa cadowgu ay dileen Israa'iiliyiinta ee soo jireenka, maxaan ku dhahaa, ummadda muslimiinta baabiisay ee rababa inay dabar gooyaan. Dadkii Falastiiniintahaa waa la baabiyey, waxba kama joogo, guryahoodii waa lagu tuntay oo waa la baabiyey. Dad dhalinyaro ah weeye hadda wax la dagaalamahaya oo dhulka godad ka qotay. Balse dadkii shacabka ahaa ee magaalooyinka dhulka Qase ku noolaa gebi ahaantoodba wax dhintay iyo wax la dhaawacay iyo wax carara ayay noqdeen oo meesha dekan ayay ka dhigeen. Gaaladii reer galbeedka ahaydna kor ayay ka fiirsanayaan oo sanad ka badan oo dagaalka u socda nimanka ays hayaan ma lahaan wax xuquuq ah dadkaas oo lagu andacwoonhayo. Weliba xaquuq iska daayay, gaaladu waxay si toosa u garab taagan tahay Israa'iil oo nimankan ayay leeyihiin waaba argagixiso. Nimanka oo dhulkoodii lagu soo duulay ayagiina laxaaqahayo, banta ugu weyn adduunka laga mamnuuco wax lagu gumaadana lagu gubaayo oo lala dhacay, halkaas ayaa ayagana rabaa in lagu baabi'iyo. Turkiga ayaa laleeyahay wuxuu hanjabaad u diray Israa'iil oo uu leeyahay Falastiin ma dhammayn kartaan, waana difaacina. Balse waa iska hadal baarkiioo wax ay u qaban hayaan ma jiro. Carabti iyo dad iyagu kale muslimiintaaba wax loo qabanaya ma jiro. Waxaad moodaa Carabtuna inaba Israa'iil ayba aada iyo aada ooga dambeeyaan, oon dhihi karnaba waxay u yihiin dabadhaq. Hagaag, aan dhinaca ayaa aadna Ceel Afweyn. Maamulka Somaliland dagaal baa shalay ka dhacay laba beelood Oo beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo ayaa isdiriiray, laba beelood sii hoose dagaal baa ka dhacay, dad fara badan baana ku dhintay halkaas. Welina colaaddii way socotaa. Muuse ayaa raba inuu dadka shacabka hub iskugu dhiibo oo uu xilkiisa uu kusii dheeraysto, saas ayuu wadaa. Waxaan leenahay ummadda Ilaahay ha kala qaboojiyo, laakiin Muuse isagu wuxuu ugu talagalay in uu waktiga uu dheeraysto, doorashadana ay dib u dhacdo, xilka uu saa kusii joogo. Dadka qoryo iyo hub ayuu iskugu dhiibay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabgoyna daawadayaal, muuqaalka inoo sheergaray.